Waxaan is leeyahay xukuumaddan sida laga wada sheekeeyaba maalinkay dhalatay ilaa hadda waxay u jeedda baahida ay culummada u qabto. Kulamadooda sidaas ayay runtii ugu dadaalaysa inay isku yimaadaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ku soo gaaray kelmad oo kelmaddeydii ugu dambeysay oo khitaamka ahayd, meesha ugu wanaagsanna inay noqoto munaasabad aad iyo aad muhiim u ah runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantaoo kaleeto inaan soo istaagno muslimiintii culummadii hoggaaminaysay inay midowdo oo ay ku midoobaan miithaaqaas ku midoobaan. Runtii wax weyn waaye, muddo dheer oo dheer oo dheer aan sugaynay. Wax hore u socon kara lama arko, siyaasadu ma socon karto, dhaqan ma socon karo, ummaddaan hore uma kici karto markay inta culammadoodu kala maqan tahay. Marka miithaaqan miithaaq oo loo aayi doono insha Allahu tacaala ayaan u malaynayaa inuu noqon doono, Ilahay uga rajaynayaa. Culamo Allahi, baahi weyn oo weyn oo weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed u qabtaa, culummada muslimiinta u qabaan oo ay diinta islaamka u qabaan. Dhibaato weyn waxaa ku hayay tafaraaruqa iyo tanaasuca ayaa ku hayay, iyadaasuna runtii waxay keentay natiijadeedii waa wada aragnay, natiijadeedii waa aragnay oo faraaqii abuurmay sida looga faa'iidaystay iyo niman ka faa'iidaystay waa naqaanaa. Dembigaas yaa loo haystaa nimankaas? Faraaq haddii loo sameeyo, vacuum markii loo abuuro, way soo galeen, faraaqii soo galeen. Marka haddii culummadu midaysnaato insha Allahu tacaala, maanta wixii ka bilowda albaabkan weliba aad furteen oo aad ku furteen dacwadan oo tidhaahdeen inta naga dambaysana waa u furan yahay, waxaa xiran albaab kale oo wax kale lagu furo. Waxaan is leeyahay xukuumaddan sida laga wada sheekeeyaba maalinkay dhalatay ilaa hadda waxay u jeedda baahida ay culummada u qabto. Kulamadooda sidaas ayay runtii ugu dadaalaysa inay isku yimaadaan, isku waafaqaan taxadiyaadka iyo caqabadaha ummaddan lagu hoggaamiyaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, dadaaladaas maanta inay miro dhaleen ayaad mooddaa oo la isku soo dhowaaday, aragti midaysanna laga wada yeeshay. Marka ma ii harin ilaa inaan bogaadiyo oo aan baarakeeyo oon idhaha ku mahadsan tihiin dowrkiinnii hoggaamineed oo riyaadada ah ayaad qaadateen, dowrkii ummaddan aad ku lahaydeen, culummada ay ku lahayd oo hoggaamineed ayaad qaadateen. Annaguna waa idinkaga dambaynaa, Ilaahayna idinku sugo, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.